Alxamdu lilaah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Maxamed Cabdilaahi wuxuu ka soo qoray, Maxamed Cabdallah Baran buu ka soo qoray. Waxa uu leeyahy: waqafka seke miyaa lagu leeyahay? Lacag waqafaanu haynaa, mashaariic khayriya baanu ku fulinaynaa, seke miyaa lagu leeyahay? Mudday taallo, sanad baa usoo wareegay. Jawaabtu waxa weeye maya. Mar haddaanay milki khaas ahayn oo cid gaarihi lahayn, laakiin ay tahay wixii caamka ahaa ee waqafka ahaa ama sadaqa meel la dhiga ay tahay oo dadka loo qaybinayo, seke laguma leh. Shuruudaha sekada waxaa ka mid a in milki khaasatoo cidi leedahay. Maxamed Muqdishu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: waladkan aan meherka ku dhalanin masaariiftiisa ayaa lagu leeyahay? Macnaha ruux dumaraa ilmay haysataa, aabbihiina dee sinuu kaga dhalay, yaa lagu leeyahay? Jawaabtu waxa weeyaan, siay culimadu xusayaan, iyadaa lagu leeyahay, maadaamay dhexalkiisa leedahay, hooyadii dhexalkiisi bay leedahay. Marka hadday dee masaariifta helayso, waa nafaqatu lqariib. Nafaqatu lqariib tajibu lilasli waalfarac. Qofka asalkiisa iyo faraciisaba dee hadduu isagu hayo way u waajibtaa, oo siday aabbaheed iyo hooyadeed u biilinaysa carruurteedana, dee kol haddii cid biilisaa aanay jirin oo aabba ah oo ka xil qaadaysa, culimadu waxay leeyihiin waxa bixinaya iyada, dhaxalkiisiina way leedahay. Haddaanay waxba hayninna, dee dowladda islaamkaa bixinayso, baankaa laga bixinaya iyo muxsiniinta kale, qofkani ku dhex baktii maaye. Ibraahim Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: beer baanu beerannaa, laakiin waxaa ka dhex baxa caws badan, intoonu goyno ma iibsan karnaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Haddii meesha aada milkiday oo maalgelinaad ku samaysay oo bal iyo raashin dad iyo dunya waxay cunayeen aad ka soo saarayso, wixii cawsahee ka dhex baxa isagu sidii seerahoo kale ma noqonayee, waa lagu ogol yahay inaad goosato, fasax buu kuu yahay, waayo beertii baad leeda, waad milkiday oo waad maalgeliso oo adigan beeray. Marka wixii cawsee ka dhex baxaana balku la mid yahay. Ta la diidayaa waxa weeye seeraha dadku ay oodanayaan, reer miyigu iyo reer magaalkii doonaya ha oote, ee xoolaha laga oodayo ee aan waxba la maalgelinin, cawska iyo dhirta la xidhanayo, taasaa la diidayaa, xaaraama, oo uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam shuraaka lagu yahay ee cid gaari xidhan. Cabdilcasiis isaguna waxa uu ka soo qoray in Afmadoobo, waxa uu leeyahay: aabbaan meherad u hayaa, mushahar ma qaato, laakiin waan iska cuncunaa oo wixii ay la noqotaa un baan ka cuncunaayo oon ka qaataayoo aabba waxyaabo badan oo ogeyn baan ka isticmaalaa, sax miyay ti? Jawaabtu waxa weeye maya. Xoolaha aabbaa leh, adiguna shaqaalaa tahay, waxaad ku shaqaynaysa ha caddaado, ama waa inay noqotaa khidmadii waalidka iyo adeegii waalidka loo qabanaye la caawinayay. Haddaad mushahar iyo waxaad qaadato rabtana, dee bareerhahaaga dhiiba, waxaad tidhaa waxbaan doonaya ha lay siiyo. Markaa wax aabba og yahay ha kuu cayimo. Dadku waxa ay ku wada shaqaynayaan ama waa inuu noqdaa ixsaan ama waa inuu noqdaa cadaalad. Ilaahayna wuxuu uhi: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay cadaaladana wuu idin faraya, ixsaankana wuu idin faraya. Ixsaanku waxa wey inaad bilaash ku shaqayso, cadaaladduna waxa wey inaad wax doonayso. Ha kala caddaato. Adiga oo wax doonayo wax guranaya ha iska dhigin inaad ixsaan u samaynayso aabbo. Marka waxa aad doonayso waa in lagu ansixiyaa ee soo qoro. Cali Moxamed Hargeysuu ka soo qoro, waxa uu leeyahay: qof baa i dulmiyey, mana la hadlo, waanaan iskaga aamusay, wax dhibi miyay ku jiraan? Qofka marka la dulmiyo waxa fiican cafiska, inaad cafiska cisi baad ku helaysa. Maa zaada allaahu cafwan bicabdin ilaa cizan, maa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Addoonka Ilaahay uguma kordhiyo cafiska cisi mooyaane, cisi baa ugu kordha ee nacasnima uguma kordho. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku uhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafiska qaado, walcaafiina can innaas. Intaasoo daliila ina faraysa cafiska. Markaa hadday kuu saamaxayso naftu ama waxaad ka samri karta uu yahay ood iska cafido.
Ayaa kuu fiican sidaa nusuusta ay farayso, oo ajrina waad ku hela. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, cafiskaasaa u dhow buu Ilahay yidhi alla kacabsiga. Kaasaynu markaa ku dhiirigelinayna. Haddii ka aad kari weydana, dee waxa waktigeedaad la sugi doontaa inaad wixii aad dalbanaysa ka qaadato oo aad ka raadsato, garsoorka hortiisa kaga raadsato. Maryam iyaduna waxa ay leedahay, ma ansaxaysaa imaamkii masjidka inaanu kala soconno screenkan ama shaashadda meelahan muuqaalka ahee masaajidka dhexdiisa haddii muuqaal loo sameeyo, mise waa in isagii la arkaa? Jawaabtu waxa weeye, kol haddii aad microphoneka maqlayso, masaajidka dhexdiisiina lagu joogo, lagu jiro, muuqaalna uu kuula socdo oo shaashadda hortaadana aad ka arkayso, dhib male, waad kula socon karaysa. Qofku waa inuu imaamka mutaabacadiisu, la socodku waa inuu suuro gelaya, ila nabigeenu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam bixadiidihi saxiix: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Marka ku dayashadaasi waa inay maqal tahay oo aada arkayso, ama muuqaal tahay oo dhegaysanayso microfonka, ama labadaba. Waa marka masjidka dhexdiisa la joogo. Ama haddii uu kaa fog yahay, sida xaramka iyo tiifiyada iyo dee kuma xidhan karaysid, oo waa inay labada qof ama masjid ku wada jiraan ama isku dhow yihiin. Laakiin muuqaal baahiyahan imika isagoo qofku kaa fog, taa laguma xidhan kara. Taynu ka hadlaynaa waa masjid dhexdiisa marka la joogo. Wa hada ma aquluhu waastaqfir Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.